Magacaygu waa Cabdiljiib Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ku hadlayaa codka dhallinyarada Ogaadeen ee magaalada Garowe. Waxaa weeye, waddanka waa la wada joogaa, ama Garowe ha ahaato, ama Boso ha ahaato, ama Jiga ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ama Nairobi ha ahaato. Waxaa weeye, si sharaf iyo karaamo leh waddanka waa nala joogaa. Majeerteen iyo Harti waa nala joogaa. Annaga si sharaf iyo karaamo leh nala joogaan, xuquuqdooda waa naga helaa. Ninkaan ka dillo xuquuqdooda waa siinaa. Annaga waxaa weeye, magaalada meesha la Puntland bahdil gaar nagu haysta. Bahdilka nagu haysta wuxuu yahay, dhallinyaradana waa shaqo tag, waa xoogsato, waddankaasi ka xoogsaan. Waddanka waa waddan Daarood, waa loo siman yahay. Waxaa naloo quuri waayey dadnimada aan kaga shaqaysana waddanka iyo dhaqaalahan ka soo xaraynay waddankana ku xaraynay iyo horumarkanaga laga xun yahay. Waxaa weeye in maalin kasta wiil yar tii la dilo, tii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha. Maalin kasta wiil yar tii meeshaa lagu dilo, wiil yar, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maalin kasta wiil yar intii meeshaa lagu dilo inaan meydkiisa jiidano oon xabaasha geyno oon xuquuqdan inaana helin, xumaato taanaa weeye. Dilka annagaana laga barta. Yaa wax dili jiray? Annaga wax dilla, annaga wax dayna. Waxaa weeye, mataqaanaa, dowladda Puntland laamaha amniga waa silsilada, waxaa leeyahay silsilad ilkaha bay soosta ka xidhsan baa waa la isleeyahay. Waxan haddii xuquuqdanadii wiilkaas saa lagu dilay, xaqdarrada lagu dilay miskiinka muwaadinka Soomaaliyeed, haddii xaqiisa lasoo cadayn waayo, ciddii dishay meel lagu sheegi waayo iyo systemka loo dilay, maxaa taqaanaa, wax laga soo shaqeeyo wey. Haddii laga sheegi waayo, dee annaguna waxbaanu dilaynaa. Tanaa timaaday ka tegitaankeeda, tanaa ka tagna macna nooguma fadhido. To ka fiican baanu ka nimi, waanu joogi jirnay. Waxaa weeye, mataqaanaa, to ka fiican baanu joogi jirnay, kana nimaanay. Wax naga keenay baa Ilaahay amarkii baanu kaga nimaanay. Waxaa weeye, mataqaanaa, meesha la yihahdo, waxaa weeye, meesha la yihahdo Nairobi, magacayga lagu dhoofaa, magacayga, liiskayga, magacayga lagu baxaa. Xabsi baan Ogaadeen yaa lagu tagaa. Wax ma jirto, liiska kaa yaalla male. Kismaayo sidoo kale, Kismaayo kun baa la joogta, qax iyo qaxooti bay guleeyihiin, xuquuqda bariiskaan ku siiyaa. Jigjiga sidoo kale, dooladii la degtaa, sharaftaada iyo karaamada ilaaliyaa. Wiil socoto oo xoogsata ah oo gaadhiga ku wada, haddaad waxaa weeye wejiga xabad kaga dhufanaysa maalin kasta, ugu quuri laadahay habrahan rakaabka wado, xumaato tiina iyo sharaf diltiina weeye. Waxaan leeyahay Puntland laamaha amniga, siiba qaybta booliska iyo CID da, hawshaas war cad ha laga soo, waana la hakradaa, waana la hakradaa. Waxaana loo quuri waayey ka shaqaysiga waddanka ka shaqaysanayo. Wixii wiilka naga dilay dowladda cadaynaysa. Anagu ma nihin shaqaale dowlad, ma nihin, dowladda keenaysa wixii dilay.
Ma jiraa marka cid ay wax ka dhexeeyaan wiilka?
Cid ay wax ka hadda ka hor mishin loo dhigay baan xoogga ku haynaa. Hadda ka hor mishin baa loo dhigay ninka, nin aad wanaagsan oo qalbi fiican buu ahaa, dhalinyarada dadku shaqayn jiray. Inii mishin loo dhigay oo mishinkii ku badbaaday, mar labaadkiina hadda mishin laga shaqeeye noqoto. Marka waxaa weeye, wiilka waxaan ku tuhmaynaa kasbashada dadka shacabka oo kasbaday wanaaggiisa iyo horumarkiisa in loo quuri waayo oo lagu dilay baan ognahay, waan caddaynaynaa.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaas Soomaaliyeed ee Garawe lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, qaraabadii iyo ehelkuu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Yacni dilalkan mar kasta way dhacaan, wayna soo noqnoqdaan. Mar kasta way dhacaan, wayna soo noqnoqdaan. Wiilkan sida la sheegay wiil bajaajle ah ayuu ahaa, oo xamaalato oo bajaajle ah ayuu ahaa. Marka ilaa hadda sababta loo dilay baadhitaan baan ku hayaa. Magaciisa oo dhammaystiran xataa ima soo gaadhin iyo sababta loo dilayba, labadaaba baadhitaan baan ku hayaa. Sababta ah, nin bajaajla ah oo aan siyaasi ahayn ama ganacsado weyn ahayn, godob horena aan qabin, sabab loo dili karaa ma jirto. Laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garawe ee lagu dilay, ayaan ka sugaynaa sababta loo dilay in ay baadhitaan ku sameeyaan, sida ay dhallinyarta codkooda aan fasaxaynaba ay uga codsadeen ayaan uga codsanaynaa oon ka sugaynaa. Markii taa laga kaalayo, dhallinyartan hadashay ee wiilka lahaybta ay beesha Ogaadeen way hanjabeen. Yacni ninkaasi Garow wuu joogaa, haddana waa nin dhiiran, tolkii buu dhex joogaa, wuuna garnaqsaday, si dhaba ayuu u garnaqsaday. Haddii reerba meesha uu ku badan yahay tolka ku yar uu ugu xoog sheeganayo, nin kastaba waxay noqonaysaa meesha uu ku badan yahay ee reerka kale maganta uu ku yahay ama uu ku yar yahay in looga cadgoosto ayay tegaysaa. Waa haddii ardaallada lasoo qabqaban waayo. Dadka ardaallada ah ee sidoo hoose u fikira ee shortsightedka ee aragtida gaaban ee maangaabyada ah ee isla ninka reerkiisa meesha waa ku yar yahay ee dil, cid wax ku yeelaysaa ma jiree. Dadkaa haddaysan laamaha ammaanka iyo reerka meesha ku badan aysan tallaabo ka qaadin, waxaa dhici doonta nin kastaba meesha uu ku badan yahay in uu ku ugaadhsaday cidduu doono ayaa dhacaysa, siday dhalinyartan sheegeen.
Anigu ma odhanaya team Kaasow iyo team Wasow baa ishaya, oo ma raba inaan u hadlo sida wax makasta TikToka dhex tuban inaan u hadla ma doonaya. Meesha aan ka hadlaya waa YouTube. YouTube-kuna dad ikhyaara oo jilib culus oo muuqaalada dheerdheer, barnaamijyada tayada leh daawadaha ayaa u badan. Wax makastu TikTokay u badan yihiin, biligbiligtaas ayay dhooban yihiin. Marka cid dishayba ama qolyo bajaajleeya oo suuqiisa ka xun ha dilaan, ama qolyo aan ka xumayn ha dilaan, ama godob reereed iyo aana qabiil ha loo dilo, wax loo dilayba laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa looga fadhiyaa inay baadhitaan ku sameeyaan oo ay soo qabtaan gacantii ka xaqdarrayd ee dishay ninka miskiinka ah ee familkiisa u xamaalaya, familkiisa u xamaalahaya. Kumana baaqayo in khalad khalad lagu saxo. Horay Soomaali u kala adkaan weyday. Wax laangaab la dhahaan jirin, wax laandheera la dhahaan jirin. Tusaale, adiga i daawanaya, haddaad aaminsanta inaad laandheero tahay, haddii aad tahriibayso oo laandheeranimada qabiilkaaga aysan shaqo ku siin karin, guri fillaa kuu dhisi karin, kuu guurin karin, laandheeranimadu maxay kuu tartay adaan ku weydiinayaa? Oo kii laangaabka laangaabnimada aad ku caayaysay haddaad isla tahriibaysaan ood South Africa u wada socotaan, Mozambique sii maraysaan, Libiya ku rafaadsan tihiin oo Jarmal wada hiigsanaysaan, laandheeranimada maxay ku tarta? Waxay ku tarta male. Dhowr iyo soddonkii sanee Soomaaliya ay burbursanayd, reerka Soomaali ugu tira yar, anuu ma garanaya reerku yahay, iyo reerka ugu tira badan waa la kala adkaan waaye. Ceel waa la kala qaadan waaye. Tuulo reerka Soomaali ugu tira yar ay leeyihiin, reerka Soomaali ugu tira ballaaran tuulo ay reerka Soomaali ugu yar leeyihiin way qaadan waayeen. Marka laangaabnimadaad lagu faanaya maxay tahay? Waa la kala adkaan waaye cadeer. Reerka Soomaali ugu badan, reerka Soomaali ugu yar way tirtiri waayeen, wayna soo afjari waayeen. Marka wax laandheero la dhaho ma jiro. Marka kuma baaqaya waa la kala aasanayaa iyo laandheeraa tahay iyo halkaasaad ku badan tahay iyo halka, yacni hadday cadaalad darradu sii socoto oo dhallinyartan xamaalanaysa deegaanada ay ku yar yihiin lagu waarsanayo, haddii la joojin waayo labada dhinacba, anigu kama hadlayo beesha ee Majeerteen ee Puntland degta kama hadlayo. Ogaadeenka laftoodu hadday hadda khaladka dhacay khalad ugu jawaabaan, iyaga laftooda waa lasii ugaarsanaya. Iyaga laftooda waxaa dhacaysa meel kasta in la isku ugaarsado. Marka maamul baa meesha ka jira. Maamulka inta aysan gaadhin in khalad khalad lagu saxo, ninkaa miskiinka ee la dilay, dadkii ardaalada ahaayee dilay waa la ogyahay, waa in lasoo qabqabto oo cadaaladda la hor keeno, oo hadday ehelkiisa ninkaa la dilay dil ay dalbadaanna loo dilo, hadday mag ku qancaanna magtooda la siiyo. Haddii kale waxaa dhacaysa dhallinyartaa aan muuqaalkooda shidnay reer kastaba meesha ay ku yar yihiin in lagu ugaadhsado ayaa dhacaysa. Reer kastana baylahadiisa, ilaa ninka meesha reerkooda ay ku badan yihiin ka maqan baylaha buu markaa noqonayaa, baadi buu noqonayaa. Qabiil kasta meesha uu ku yaryahay in la ugaarsado oo baylahadiisa la laayo ayaa dhacaysa. Marka dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa beesha Ogaadeen, khalad yaan khalad lagu sixin, khalad yaan khalad lagu sixin. Sidaas waxba kuma xalismayaan, waxba kuma xalismayaan. Haddaad maanta nin aad u dishay nin kale, waayo ninka aad dili doonta ama yacni hadduu khalad ay timaado inuu dhaco, ninkaad dishay, ninkii dhalinyartii wiilka Garawa ku dilay, walaaladii ma ah, aabbihii ma ah, ina adeerkii ma ah. Tusaale ahaan nin Majarteenaba dhalinyarta Ogaan ay u dileen ninkaa Garawa lagu dilay. Berri waad ka shallaynaysaa xamaasadda iyo cadhada intay koyso waad qabatay, toori baa shugshugshug ka siisay. Isla markaa goobta aad ka carartaan idinkoo gamcaha dhiig ku leh, isla markaaba yacni ayaad ka shallaynaysaa oo meelaad ku dhumatay aad garan waayeysaa. Markaad disho ayaad miirsanaysaa, sida ninka sinada samaynaya markii macdantu ay ka timaado uu u miirsado oo uu u naco falkii uu sameeyey.
Ayaad markaaba u nacaysaa. Marka intaad shallayn lahayd, waxba tallaabaha qaadin, waxba tallaabaha qaadin. Haddii wax la dilayana, ninka wax dilay walaaladii waxa dilaan, yaan dembi gacanta lagu gelin. Muuqaalka noolay gareeya. Wasalaamu calaykum.